Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada casharka ugu horeeyay ee koorska Camtasia Video Editing, oo kamid ah koorsooyinka ama maadooyinka faraha badan ee barashada computer science-ka iyo luqada Englishka oo ka baxa shabakada aflaxcomputer.com. Waa Macalin Axmed Dirir oo idinla socodsiin doona koorskan. Koorskan wuxuu kamid yahay qeybaha multimediaha, khaasatan video editingka, wuxuuna qabtaa laba shaqo aada u waaweyn. Shaqada koowaad waxay tahay recording inuu sameeyo, oo inta badan waxaad aragtay in badan inaad daawatay oo laga yaaba casharada Aflax Computer oo waxa weeye ku saabsan screen recordingka computerka sida loo duubo. Marka wuxuu ku sahlaya inaad computerka shaashadiisa duubto oo aad recording samayso, screen recorder ama screen capture, waxaad doontaba dheh. Shaqada labaad uu qabto waxa weeyaan inaad muuqaalka ku saxdo, oo waa qayb editing ayuu leeyahay, oo aad qaybta muuqaalka aad ku saxi karto, isku dul saari karto, codkaga bedeli karto, muuqaalka aad ku hagaajin karto, codka aad ku hagaajin karto, sawirada, everything aad ku samayn karayso. Insha Allah casharkan waa cashar koowaad. Waxaynu ku baran doonaa wejiga koowaad ee barnaamijka. Dhammaan casharada kalena way duuban yihiin oo way daba socdaan. Marka maxaa sugin? Aan bilowno, kusoo dhawow. Okay, waa tahay. Haddaynu fiirino marka barnaamijka wejigiisa koowaad ama daaqada koowaad, waa daaqadan kusoo eegaysa. Intaana daaqada sharaxin, qaybta haddaad fiiriso waa qaybta aynu kasoo gelinayno ama aynu kasoo rarayno muuqaalada ama sawirada waxaynu computerka kasoo rarayno oo aynu dhex keenayno barnaamijka. Import baad taabanaysaa, kadibna waxaad aadaysaa, wuxuu kuu diraya computerka. Kadibna waxaan jeclahay inaan soo geliyo hal muuqaal. Okay, muuqaalka markaad soo furto, muuqaalkii halkan ayuu soo gelaya marka, ama sawir ama animation, wuxuu doonaba ha noqdo. Muuqaalka marka uu soo galo, waan jiidaynaa, waxaynu geenaynaa xagga hoose. Marka haddaynu fiirino wejiga koowaad ee barnaamijka, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta dhinacan xigta ee qeybta tan waxaa la yihahdaa tools pane. Waa meesha ay ku jiraan dhammaan toolska aynu isticmaali doono, oo kuwana hadday tahay xarakaadka meeshan ka sameynano, qoraalada meelaha aynu kaga darayno, zoomkii iyo wixii lamida. Qaybtan hadda dhinacan khaasatan waxaa layidhahdaa media bin. Waa meesha ay soo geliyaan muuqaalada iyo sawirada wixii lamida, sida hadda muuqaalkan aynu soo rarnay. Qaybta ku xigta waxaa layihahdaa canvas. Okay, waa meesha aynu ku ciyaarsiinayno ama ku ciyaarayo muuqaalka. Halkan ka hooseysa muuqaalka waxa weeye waa control playback ama video controls. Waa meesha aynu ka maamulano muuqaalka. Tusaalahaan kale, markaynu daarayno, markaynu horey u qaadayno, meesha u dambeysa geenano, markaynu dib u celinayno, markaynu in yar muuqaalka aynu horey u qaadayno iyo wixii lamida. Qeybtan oo kale waxaa layidhaha property. Waa meesha aad ka maamulayso objectiga markaa kuu dooro. Tusaalahaan muuqaalkan oo kale ii dooran, then wuxuu ku siinayaa muuqaalkan waxyaaba farabadan ayaa halkan ka sameyn karaa: scalekiisa inaad sizekiisa yarayso ama dhow fogeyso oo kale, hadday tahay opacitygiisa inaad khafiif ka dhigto muuqaalka aragtida ama aad kordhiso oo kale, iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka meeshaad maxaynu dhahdaa aynu waxaa weeye aynu ka maamulayno. Qaybtaas waxa weeyaan waa qaybta propertyga. Haddaad fiiriso qaybta hoose, waxaa la yidhahdaa timelineka. Waa qaybta aynu inta badan ama shaqada oo dhan ay ka dhacayso. Waa meesha muuqaalka aynu ku saxayno, waxyaabaha ayna doonin aynu kaga saarayno, ku jarjarayno. Dhammaan ashyaada oo dhan waxay ka dhici doonaan qeybta tan, waa timelineka. Haddaad fiiriso qeybtan, waxaa ku jira line baa ku jira xagga sare. Intaan la gaarin, dhowr arin ama amar baa isna ku jira. Kow, halkan oo kale waxaa ku yaala record. Waa cashirkan kan inoogu xiga. Waa markaad doonayso inaad record garayso. Click markaa siiso, waa daaqadii marka waxa weeyaan aad wax ka duubin. Marka daaqadan baa kuusoo baxaysa. Daaqada tani waa meesha waxa weeyaan aad aynu ka maamulayno duubitaanka, waxa weye aynu wax ka duubano. Waa cashirkan inoogu xiga marka aynu doonan inaanu screenka ama shaashada computerka aynu duubno taasi. Marka qeybtan sidoo kale haddaad fiiriso dhinaca kan, waxa weeyaan waa meesha aad ka maamulayso daaqadan canvaska. Tusaale ahaan oo kale, markaad doonaysid titleka, waxaa ii dooran hadda daaqada kan oo kale. Haddaan idhahdo iminka gacan buu noqonaya, waad jiidaysaa labaad. Buttonka ku xiga ama amarka ku xiga waa cropka, markaad jarayso muuqaalka. Halkan oo kale waa meesha aad sidoo kale settingska muuqaalka ka jarayso. Hadda wuxuu tusaa fit, waxaad oranaysaa 75 itus, uu soo dhoweynayaa 200. Waa zoom meeshaad ka sameynayso, ama waxaad oranaysaa daaqada ku filaysi oo fit. Sidoo kale hoos haddaad fiiriso, waxa weeyaan waa project settings, oo daaqadan hadhow markaad publish garaynayso qaabkii usoo baxaysa, macnaa daaqada sizekeeda.
HD baad ka dhigaysaa, ma waxa weeyaan waxaad ka dhigaysaa wax ka hooseeya? Halkan oo kale saad ujeedo waa 4K, waa full HD markaad daaqada ka dhigayso. Kanoo kale saad ujeedo waa 1920 iyo 1080, waa HD ga meel dhexaadka, HD ga ugu hooseeya. Kuwa social mediaha waxyaaba fara badan ayaad ka bedeli kartaa. Waa meeshaad ka habeynayso muuqaalka, isna waan u tegi doonaa. Qaybtan ku xigta waa share. Markaad doonayso inaad share garayso, maxaad ku share garan? Computerkaad dhex dhigi karaysaa, waxaad ku share garayn kartaa, maxaan ku raday, meelaha social media ama websiteyada muuqaalada la geliyo, sida Vimeo oo kale, YouTube oo kale, Google Drive oo kale, ama meel khaasa ayaad dooranaysaa. Qaybtaasna waa qaybta. Haddaad fiiriso xagga sare ee fileka, waxa weeyaan fileka waxaa ku jira sidan caadiga amarada inta badan la dhigo ee barnaamijyadoo dhan, sida openkii oo kale, save oo kale, record oo kale iyana way ku jirtaa. Importiga xaggan ka gelinay way ku jirtaa iyana. Connect mobile device, markaad waxaa kuu sahlaya sidoo kale barnaamijkan inaad ku xirto mobileka oo muuqaalada mobile ku jira aad kasoo gelin karayso. Library aan arki doonaad halkan ku jira isna, oo waxyaaba fara badan, maktabada barnaamijka oo aynu waxyaaba fara badan aynu kala soo baxayno, waxyaaba fara badan baa ku xigaa. Sidoo kale amrada caadiga ee markaad fiiriso ku jira editka waxa weeye waa undo, ka noqo, redo ku noqo, cutki jar oo kale, copy gare, delete gare, tirtir iyo wixii lamida. Modify isna amro badan baa ku jira. Tusaale animationka markaan ku darano, animationka oo kale, okay, waxyaabaha xarakaadka sameeya. Animationka waa waxyaabahan socodka ama xarakaadka sameeya. Iyo behavior, behaviorka animationka ka agdhow yahay waa muuqaalka ama qoraalka inaad ku sameyso, aad ku samayso dhaqdhaqaaq ku samayso, qaabka muuqaalka u dhaqdhaqaaqaya oo kale. Remove, markaad doonaysa wax ka saarto oo kale, ma animation baa ka saaraysaa, ma codkaad ka saaraysaa, ma transitionska waa u tegi doona isna, wax effectiga codka iyo wixii lamida. Captions iyo markerska iyo quizzes buu leeyahay sidoo kale barnaamijka aad ku dari karto, khaasatan macalimiinta oo kale, oo dadka inta badan isticmaalo macalimiinta xilliga dadka ay wax barayaan. And viewga isna amara fara badan baa ku jira. Mid kastana haddaad fiiriso magaciisa, halkan toolska ku jira, halkan aynu ku arkanay oo fara badan ayaa ku jira, oo iyana aynu insha Allah meesheeda ugu tegi doono. Waa helpikan oo ku siinaya online help, waxyaaba fara badan oo ku saabsan barnaamijka. Sidoo kale video tutorials ee shirkadu barnaamijkaas kale ay ka duubtay oo isna websiteka kuu diraya ku jira waxyaaba fara badan. Send feedback, technical support, halkaad gelaysaa markii wax cilada ka haysato kale barnaamijka. Halkan oo kale enter key, markaad keyga gelinayso barnaamijka. Update-ka, meeshaad ka jeegaranayso waxyaabaha lagu soo daro barnaamijka iyo wixii lamid a. Qaybta tan marka waa daaqada hore ee waxa weeye barnaamijka. Haddaan kusoo noqono qeybtan toolska, halka waxa weye waa media, waa meesha ay soo gelayaan muuqaalada iyo media. Media haddaad maqasho waa muuqaal ama sawir ama cod ama animation ama text. Intaas waxa laisku dhahaa waxyaabaha multimedia la yirahdo. Qeybta ku xigta waxa weeye meesha la yiraahdo library. Library waa maktabad. Runtii wuxuu leeyahay maktabad weyn buu leeyahay oo waxyaaba fara badan runtii, maxaan ku rahda, ay ku jiraan. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid a, maktabada ku jira waxaa kamid a, haddaan kor aadno, kasoo qaad, waxyaaba aad iyo aad u tiro badan ayaa halkan ku jira. Waxaa ku jira icons. Waxaad ku helaysaa icons, waa sawirada yaryar ee, maxaan ku rahday, computerka u fudud ee oo de nooc kasta leh. Halka haddaad fiiriso iconska ku saabsan businesska, okay, kuwa educationka ku saabsan, tacaliinta, kuwa insurance interface, kuwa media ku saabsan, mid kastoo ku hadda people ku saabsan, dadkoo kale. Hadda qofkan waad qaadaysaa, halkaad geenaysaa, waa icon, waxa weye waa sawirkaas yar aad ku darsanayso. Media sawiro ku saabsan haddaad fiiriso, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa sawiro ood ku saabsan mediaha. Haddaad halkan geyso, anytime aad u baahan tahay waad isticmaali karaysaa, waxaadna dhigan karaysaa muuqaalka waxa weye meeshii u dambeysay. Wuxuu ii taagan yahay kan, waxaan geenayaa almost halkan. Haddaan kor u socdo, kuwa kan waxa weeyaan buildings wax ku saabsan, dhismayaal wax ku saabsan. Kanoo kale haddaad fiiriso waa apartment, okay. Waa sawiradan oo kale markaad wax sharaxayso oo kale laga yaaba inaad u baahan tahay. Waa library ay ku jiraan waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan. Waxaa ka mida, haddaan hoos u dego, waxaan oo dhan waa sawiro ay ku saabsan ama icons, muuqaalada iyo wixii lamid ah. Educationka oo kale waxa weeye sawiradan oo dhan waa sawiro ka hadlaya educationka iyo tacliinta. Halkaad ka helaysaa oo soo jiidaysaa anytime abaad mid kastoo aad u baahan tahay. Kuwaasa marka waxaa la yihahdaa waa meesha aad kala soo baxayso runtii waxyaaba aad iyo aad u tiro badan.
Ayaa ku jira aad halkan kala soo baxayso, mar kastoo aad muuqaal duubayso aad u baahanayso. Halkan sidoo kale waxaa ku jira codadkii oo waxa saad ujeedo waxa weeyaan aad, maxaan ku raday, ku dari karayso ama isticmaali karto. And sidoo kale waxaa jira meeday intros. Okay, intros. Introga waxa weeyaan waa muuqaalada la dhigo muuqaalku marka uu bilaamayo oo kale. Okay, muuqaalada la dhigo weeyaan, iyana halkan ayay ku jiraan. Saad ujeedo, introska haddaad gasho wuxuu ku siinayaa muuqaalo ama designo ama nashqado fara badan. Kan haddaan daaro keliya waxaad bedeleysaa qoraalkan baad bedeleysaa oo magacaaga u bedeleysaa. Kanoo kale waa nashqad kale, waxaa la isticmaalaa xilliga videogu bilaamayo ama dhexdoo kale aad gashanayso. Halkan aad waxaad dhiganaysaa qoraalkaaga ama wixii aad doonay. Sidoo kale aad bay u badan yihiin. Kanoo kale waa intro kale. Intro marka waa muuqaalada yare ee muuqaalku markuu bilaamayo la dhigto xilliga muuqaalka ayaa, maxaan ku halkan ayay aad iyo aad ugu jiraan oo runtii aada uga buuxayeen. Kanoo kale hadda computerkanoo kula wataa ayaad soo qaadanaysaa, kadibna waxaad ku darsanaysaa qoraalkaaga adiga. Okay, kuwaas marka halkan oo kale waxaa ku xiga annotations, waa sharaxaada markaad sameynayso. Annotation waa sharaxaad, qoraallo markaad ku sameynayso, qoraallo aad ku daraysaa. Waxyaabahan oo dhan waa wadaa, waa markaad qoraalada kala gedisan aad ku darayso oo mid kasta noocuu yahay aad ku darayso. Tusaalahaan kale hadda kanoo kale haddaan ka tuuro, kanoo kale qofkana hadlaya, kadibna halkan unbaan dhigayaa qoraalkii unbaad ku qoranaysaa halkan. Kanoo kale aad ku daraysaa, kanaad ku daraysaa, waxyaabahaasoo dhan waxa waa meesha kuwa ku xiga waa fallaaraha iyo waxa arrowska iyo wixii lamida. Waa halkan waa qaababka. Okay, nooc shapeska oo dhan, noocyada qaababka oo dhan. Kuwan waa highlighter marka wax dooranayso. Kuwa kanoo kale waa xilliga aad samaynayso circleskaasoo kale aad ku dooranayso iyana aad samaynayso. Aad iyo aad ayay runtii u tira badan yihiin. Halkan ku xigta waa transitionska caadigaha, marka muuqaalka isbedelayo ama qaabka usoo baxayo. Behaviorka waa qaabka qoraalka u ciyaarayo ama usoo baxayo. Waa halkan oo kale animation. Animationka waxa weeyaan waa meeshaad ka samaynayso zoomka inta ugu badan iyo scaleka wixii lamida oo qoraalka aad fogeynayso, soo dhaweynayso. Halkan sidoo kale waxyaaba fara badan baa ku jira tag ee wax ku saabsan cursorka, ee kuwa ku saabsan codka, codkoo kale markaad saxayso. Halkan oo kale waa remove, markaad ka saarayso codka ee noiska, buuqa markaad ka saarayso backgroundka. Compression marka adiga waxyaabo fara badan ayuu kuu sahlaya barnaamijkan. Shay kastoo aad isdul taagto propertieska ayuu halkan kaa siinayaa oo aad ka bedelayso runtii waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Marka waxaan jeclahay in aan intaas ila fahantay oo ah wejiga koowaad ee barnaamijka. Marka insha Allahu tacala ila soo casharka xiga.